Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la odhan jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo banneeyo wasaaradda waxoogaa ee isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan, aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Intaa leeg marka waxaa inaga saacida gabdhaha gobolka Banaadir oo aad aragteen meel halkan iska degan oo ayaku intay tashteen maalin walba waxay raraan bundado dry foodka waxa loo yaqaano ama cuntada qalalana oo ayagu ku sameeyeen, gacantooda ku sameeyeen oo lacagta iska soo aruuriyeen. Way fadhiyaan, waa ku heesayaan, ayagaa is dhiiri gelinaya, cidi waxba kuma siiso, waxba laguma siiyo. Runtii waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusubna inuu meeshaas oday uga noqdo gabdhaha oo uu ku ogaado oo aan dhammaanteenna ku ogaano. Wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dowladda guud ahaan waxaa la farayaa gabdhaha inay booqdaan, soo arkaan, at least soo dhiirigeliyaan, ay soo dhiirigeliyaan dadaalka ay wadaan. Marka gabdhaheenna waa gabdhahaas, ma cabsadaan, wejiga ma dataan, maxaan ku dhahaa, iskama ilaaliyaan khawaarijta, cabsi kama qabaan, dabarkaas cabsida way iska fureen. Marka dadaalkaas ayay wadaan. Wax badan oo badan oo badan inay sheeganayaan oy dowladda ka sheeganayaanna waan ogahay, oo ay ka mid yihiin xilal, oo ay ka mid yihiin abuse ay sheeganayaan mararka qaarkood gabdhaheenna, oo aan rajaynaya insha Allah inaan la kulmi doono oo aan dadaalka ay wadaan mid la mida oo sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalinayno haddii Ilaah idhaahdo aan siyaasado uga dejin doono, kalana shaqayn doono. Aad bay u mahadsan yihiin gabdhaheennu. Waxaan rajaynayaa marka wasaaradda inay sidaas ay u shaqayso, ay wasaaradduna ogaato. Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la odhan jiray, waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo banneeyo wasaaradda waxoogaa ee isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan, aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Waxaan dhammaantiin aan rabaa inaan ugu dambaysta idin idhaahdo, labada wasiir laga bilaabo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada labada wasaaradood, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, la taliyayaasha, shaqaalaha guud ahaan labada wasaarood, waxaan idin leeyahay fiican aad joogtaan labadiinuba, hambalyo. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo wanaag iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Inta kasoo qayb gashana waa u mahad celinaynaa.